Farmaajo oo booqanaya furimaha hore ee ciidamada xoogga dalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo si weyn usoo dhoweyn doona Farmaajo, maadaama uu ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysa uguna saameynta badan madaxdii dalka soo martay. Waxaan kuu soo gudbinayaa qabanqaabo ka socota furimaha hore ee dagaalka iyo Farmaajo oo booqanaya talisyada ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo diiday inuu tago Garowe, shirqool siyaasadeed oo garaadku uu ka badbaaday, iyo Deni oo markan dabina halisa u dhigaya garaadada. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa taliyaha ciidanka Danab ee Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, oo firdhiyo kulan deg dega hadda kuleela magaalada Laascanood. Maxaa laga wada hadlayaa? Waan kuusoo gudbin doonaa qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay inaan ugu soo biir, waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ku sugan Muqdisho, ayaa la filayaa inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka, meelaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xog aan helnay waxaan ogaanay in taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo ay tegi doonaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galgaduud, halkaas oo ciidamada milatariga Soomaaliya ay kula dagaalamayaan kooxda Shabaab. Dabcan Farmaajo wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee soo maray Soomaaliya ee ka shaqeeyey dib u dhiska ciidamada milatariga Soomaaliya. Farmaajo waxaa lagu xasuustaa inuu qeyb weyn ku lahaa dhismaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waa ninkii ka dambeeyey in askariga Soomaaliyeed uu yeesho fayl akoon ay lacagtu ugu dhacdo iyo xaquuq tasiilaad ah oo raashin ay ku jirtana inuu helo. Dabcan Farmaajo markaan xaqiiqda ka hadalno, waxa uu ka mid yahay ragga ay sida weyn u jecel yihiin ciidanka milatariga Soomaaliya. Intii uu joogay Farmaajo xilka, wuxuu dhisay ciidanka milatariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Wuxuu dhisay ciidan la yidhaahdo Haramcad, wuxuu dhisay ciidan la yidhaahdo Danab, wuxuu dhisay sidaasi lamida ciidanka Eritrea lagu soo tababaray oo 11,000 oo askari ahaa, kuwaasoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey. Hadda ka hor wuxuu tegay wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka dowladda oo aan qaadan wax xaquuq ah, ciidanka dowladda oo aan lahayn gal, ciidanka dowladda oo aan helin gunno ayuu dhammaan u sameeyey isaga iyo Xasan Cali Khayre. Waa nin ay ciidamada si gaara u jecel yihiin. Waxaan ogaanay inuu booqan doono magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan ogaanay inuu booqan doono magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan ogaanay inuu booqan doono Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada. Halkaas ayaa la filayaa inuu kulama kula qaato saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ciidanka milatariga Soomaaliya, isaga oo kala hadli doona sida ugu fiican uguna macquulsan ee loo dardaragelin karo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya warkan waan ognahay ku farximayso, laakiin macluumaadka la helayo waxay tilmaamayaan in Farmaajo uu go'aansaday inuu la kulmo oo uu soo xog waraysto ciidamadii dowladda. Maxaa isaga ka dambeeyey? Xaggee wax marayaan? Gunooyinkii ma qaataan? Mushaarkii ma qaataan? Iyo wax la mid a. Farmaajo sidoo kale intuu xilka hayay, askariga Soomaaliyeed wuxuu qaadanayay $250 bisha 27 markay tahayna askariga telefoonkiisa ayay ugu dhici jirtay. Laakiin hadda waxaa lasoo werinayaaba ilaa saddexda afarta in askarta la gaarsiiyo oo aysan mushaarka helin, taas oo dabcan muujinaysa in musuq maasuq uu jiro, in xatooyo badan ay jirto, in isdabamarin ay jirto, in gunooyinkii ciidanka laga jartay, booliiskii laga jartay, yacni waxyaabo badan oo laga xishoon jiray oo Farmaajo uu takooray inay hadda dib u soo laabteen. Dabcan Farmaajo waxaa la filayaa inuu marka uu la kulmay saraakiisha uu u sheego in haddii isagu uu soo laabto wax walba sidooda ay ku soo laabanayaan. Villa Soomaaliya aad ayay uga walaacsan tahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana wararku ay sheegayaan in Odowaa iyo Farmaajo ay wax badan ka siman yihiin, waxaana ka mid a waxyaabaha ay ka siman yihiin arrimaha la xiriira dibdhiska ciidamada xoogga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay xilka waxa uu ka qaaday Odowaa, haddana waa uu ka maarmi waayey, waa uu ku soo celiyey. Yacni Odowaa inuu ciidanka qalabka sida uu dhisay waxaa ku caddaynaysaa sida Farmaajo uu markan ugu heelanaa inuu ka shaqeeyo dibdhiska ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khubro aan la hadalnay waxay tilmaameen in 48-dii saace lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo darafyo kale leh, kuwaasoo la sheegay in ay dhinacyo kale ka imaanayaan. Waxaana sidaas si lamida lasoo warinayaa in ay jiraan dhacdooyinno kala duwan Oo dhinacyo kale ka yimid, kuwaasoo la sheegay inay Farmaajo xataa mararka qaar damceen inay iska hor keenaan Farmaajo iyo Odowaa, laakiin waa ay suurtogeli waayday. Hadda haddii uu Farmaajo booqdo furimaha, waxay tan dharbaaxa ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna sidaas si lamida ceeb iyo fadeexa ku tahay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, cid walba oo ka shaqaysay dibindaabyada militariga Soomaaliya, iyadoo la og yahay in ciidanka laga goostay gudnooyinkii iyo xaquuqdii ay tasiilaadka u lahaayeen. Sidaas si lamida in ciidanka lagu riday god dheer oo ay ka soo kaban karin, taasoo la sheegay inay tahay wax ceeb ku ah militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waan arki doonaa, saaxiib yaal, wixii ku soo kordha, xaaladdu siday noqoto iyo wararka ugu dambeeya ee ku saabsan, haddii Allah awoodal uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, waxaadna ka aragti dhiibtaa yuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dib u dhiska ciidanka militariga ka shaqeeyey: Maxasan Sheekh Maxamuud, Mashariif Sheekh Axmed mise Farmaajo? Waa inoo muhiim aragtidaada. Markana Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mida garaadada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana SSC Khaatumo, ayaa ka badbaaday shirqool halis ah oo uu rabay inuu Deni u maleego. Deni ayaa lasoo warinayaa markan inuu doonayo inuu ku dhex milmo garaadada maamulka Waqooyi Bari. Ilaa haddana lama oga waxa uu garaadada ka dhex samaynayo. Waxaa lasoo warinayaa in Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan uu diiday inuu tago magaalada Garowe isaga keliya. Hadda ka hor, haddaad xasuusataan, waxaan idinla wadaagay sheeko ahayd in Garaad Cabdul waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar iyo garaado kale oo muhiima inay ka badbaadeen shirqool oo la rabay Garowe in la geeyo, sawiro laga qaado, iyaga Deni isku sawiraan, la yidhaahdo Deni iyo garaadad way heshiiyeen, taasoo dabcan niyo jab ku ridi lahayd shacabka SSC Khaatumo, burburna u horseedi lahayd maamulka Waqooyi Bari. Markii labaad ayuu haddaba rabaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan inuu shirqool u dhigo. Haddaad og tihiin iyo haddii kale, waxaan rabaa inaan hal arrin idin xasuusiyo. Garaadada maamulka Waqooyi Bari marka laga hadlayo, garaadka guud waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac lacalla haddii uu dhinto oo tiisi u timaado, ninka meesha bedelaya oo garaadka labaad ah waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waa nin saameyn lah oo saameyntiisa aan la ilaawi karin. Yacni hadda waxaa la soo warinayaa marka inuu Siciid Cabdulaahi Deni ku fakerayo waxyaabo aysan weligood dadku ku fakerin, waxyaabo aysan weligood dadku caqligooda uusan soo marin, oo ah inuu doonayo inuu garaadada mid mid u furfuro, garaadaduna ay og yihiin. Hadda waxaa lasoo warinaya marka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan inuu ku martiqaaday magaalada Garowe. Martiqaadka waa loo geeyey oo Laascana loogu geeyey garaadka. Garaadkuna oo ka jawaabay qoladii warqadda ka siday Deni, wuxuu yidhi: "U taga Deni, waxaa ku tidhaahdaan haddii aad aqoonsatid maamulka Waqooyi Bari inaan kula shirayno, kula hadlayno, si walaaltinimaa oo tolnimaa oo daaroodnimaa u kala baxayno." Deni intaa waa uu diidan yahay. Wuxuu rabaa khilaaf, wuxuu rabaa shaki inuu dhex dhigo bulshada maamulka Waqooyi Bari, wuxuu rabaa inuu burburiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, wuxuu rabaa inuu kala furfuro garaadada. Hadda marka waxaa laleeyahay qorshihii ugu weynaa oo labaad oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan loo dhigi lahaa waa uu ka badbaaday, alxamdulilah. Waxaa sidaas si lamida jirtay toddobaadkii lasoo dhaafay sidaasoo kale in casuumaad loo diray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa la sheegay inuu runta u sheego oo uusan waxba ka qarin, inkastoo garaadadan kale dee ay yihiin odayaal uu xeerxeerinaya, haddana ninka aan hadalka la gamban waa ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelaha Jaamac Siyaad. Wuxuu yidhi haddii uu doonayo Deni in si walaaltinimo ah loo kala dhammaado oo Puntland iyo Waqooyi Bari ay kala dhammaadaan, waa inuu joojiyaa faragelinta kow, waa inuu aqoonsadaa maamulkan, waa inuu joojiyaa ciidamada tirabeelka ah ee Boocame iyo Yube iyo Shimbiraale iyo Ceergaabo lagu daabulayo oo ciidamada BMBF. Waa inuu Deni joojiya, waa inuu ka waantoobaa. Haddaba Deni waxaa lasoo werinayaa inuu diiday waxaasoo dhan. Marka qorshihii ugu weynaa ee ahaa inuu garaadada laftirkooda iska hor keeno way u suurtogeli weyday. Hal bacaad lagu lisa ayaana noqotay, shirqoolkaasna waa uu fashilmay. Hadda marka waxaa lasoo werinayaa qorshayaal kale inuu abaabulayo, sida inuu odayaal dhaqameed beesha Jaamac Siyaad ah, odayaal dhaqameed beesha Maxamuud Garaad ah, odayaal dhaqameed beesha Jaamac Siyaad ah, odayaal dhaqameed beesha Baharsame ah, inuu intuu isku keeno, meel iskugu keeno, uu yidhaahdo: "Waxaad ku dhawaaqdaan in aad ka tanaasusheen lana shaqaynayn maamulkan curdunka ah ee saldhigiisa ee magaalada Laascaano." Waana qorshe kale oo markan Uu abaabulayo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, sababto ah weli kama uu quusan, weli kama uusan harin dadka deegaanka sidii uu faraha ugala bixi lahaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, taliyaha ciidanka Danab Jimcaale Jaamac Takar ayaa xilligan aan idila hadlayo oo Jimco ah wuxuu kulan deg deg ah la leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye. Kulanku waxa uu ka socdaa guriga uu degan yahay Cabdiqaadir Firdhiye, madaxtooyada maaha, waa guriga caadiga uu degan yahay. Waxaa lasoo warinayaa in kulanka diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, in ciidanka Danab ay ka qayb qaataan duulaanka Ceergaabo, ciidanka Danab aan loo adeegsan dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo burburintooda. Jimcaale Jaamac Takar si cad ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan la shaqaynayaa maamulka Waqooyi Bari, cid aan maanta usoo daba safanayo burburinta maamulkanna ma jirto." Sidaas waa in loo ogaada. Dabcan kulankan xilligan ayuu socdaa, waynu arki doonaa marka bal wixii ka soo baxa, qodobadii ka soo baxa iyo siday wax noqdaan iyo xaaladdu siday isku bedesho waynu arki doonaa. Laakiin xaajada waxaa laleeyahay way adag tahay marka laga hadlayo maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaano. Jimcaale Jaamac Takarna waxaa laleeyahay wuxuuba qaatay go'aano waaweyn oo markaasi oo uu doonayo inuu dhismaha maamulka Waqooyi Bari uusan uga hor imaan, sababtoo ah haddii uu dhismaha maamulka Waqooyi Bari ka hor yimaado, dabcan waa mid Deni u heelinaysa, waana waxa ay ka cararayaan garaadada iyo Cabdiqaadir Firdhiyaba. Iyana waan arki doonaa kulankan dabcan qodobada ka soo baxa, waxyaabaha la isku afgarto, waxyaabaha la isku afgaran waayo iyo go'aanada dagaal oo ay qaataan Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha ciidanka Danab ee Puntland, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Iyana waan eegi doonaa saacadaha soo aadan.